Bismillaahi raxmaan raxiim. Do'ayni baraka iimaan alihi sinsi wal barakale alihi nasi siin do'ayni odowka alla siin ku qabada wali dhiibitan wal barakale alla siin ku weela Ilaahay wal hegi hegaab unu dhonka gabooba noona nasi meheed do'ay sintin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala maad u sugnaatay. Waa maalinimo Arbacaa, 8-da bisha Ramadaan 1447, 25-ta bisha labaad 2026. Waxaa joognaa magaalada Baydhabo Jannaay duleedkeeda. Waxaa wadnaa biyo dhaamintii. Maantana gabdho walaalaheena ah oo la magac baxay Watacaawanuu cala Albiri Wataqwa oo UK Ingiriiska ku nool oo $200 na soo gaarsiiyey afar booyadood. Booyadii koowaada hadda u gedinaynaa, booyadana ujeedaan waaye. Marka waxaa leenahay gabdhaheena Watacaawanuu cala Albiri Wataqwa UK ku nool, Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadiina Allah idinka aqbalo, muraadkiina addunya aakhira Allah sakhiro. Booyadii koowaada hadda bilownay, inta dhimanna insha Allahu tacala waa soo dhammaystiri doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka aqbalo, muraadkiina addunya aakhira Allah sakhiro, wax badan oo barakale Allah idin siiyo. Sheekh Cabdiraxiin oo na soo gaarsiiyey reer Bambasa, isagana aad u mahadsan yahay. Waxaa leenahay jazaaka Allahu khayran. Dhammaan walaalaha muslimiinta, muxsiniinta, ahlulkhayrka meel walbay joogaan, gabdhahan Watacaawanu cala Albiri ku daysadaa leenahay. Waa gabdha ahlulkhayra oo mar badan biyo dhaamin sameeyey. Ilahay waxaa uga baryayna inuu muraadkooda sahlo, ilmahooda baari uga dhigo, intii guur gaarta guur barakale khayr qaba siiyo, intii awlaad rabta awlaad baari siiyo. Gabdhaheena Soomaaliyeed meel walbay joogaanna khayrka garab taaganna Allaha barakeeyo, muraadkooda addunya aakhira Allaha sakhiro. Walaalayaal, dhibka waddanka ka jira waa la socotaan, abaarta jirta waa la socotaan, aa isku gargaarna. Ilahay markaas waa noo gargaara. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.